14 cisho ayaa laga joogaa markii siddeed xubnood oo dhakhaatiir ah oo ka howlgalayay cisbitaal ku yaala deegaanka Gololey, degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, dilwadareed halkaa loogu geystay. Odayaasha wiilashaasi dhalay oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxay dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Hirshabeelle ku eedeeyeen in aysan weli wax jawaaba ka bixin dilkaasi loo geystay wiilashooda, waxaana ay ku dhaliileen dowladda dhexe iyo maamul goboleedka Hirshabeelle inaysan ka tacsiideynin, islamarkaana cadaalad aysan u samaynin dilka wiilashooda loo geystay. Waxaana ay ku baaqeen inay samaynayaan bannaanbaxyo ay markaasi ku dalbanayaan in cadaalad loo helo dilka dhakhaatiirtii lagu dilay deegaanka Gololey ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Anigoo ah Xaaji Abuukar Cumar Maxamed oo ah ka tirsan degmada Balcad, tuulada Gololey, dacwaan nahay. Waxaan ka dacwoohaynaa dad takhaatiir eh oo mataqaanaa ka shaqaynaya isbitaalka aa nagala dhameeyey. Dowladdaa naga dishay, dowladdaa dhammaysay. Hadday dishay, waxay noogu sii dartay inkir iyo mataqaanaa handad iyo dad kaleentoo la jirihaayo, mataqaanaa falkay ka dambeeyeen ay leeyihin oo sal iyo raad aan lahayn. Dadka markay dhinteen waxaa la dilay dadka galab Arbacaad, bisha Soonfur ay 4 ay ahayd aa la dilay. Galab Arbacaadaa la dilay, caba Khamiisaad duurkii lagu dilay ku mid baryeen. Maalinkii Khamiisaad 10 saac aan aragnay meydkoodii. Waa soo qaadnay, CID daan keennay, dembi baarisaan geynay. Dembi baaristi wax jawaab 14 maalmood aa laga joogaa, walax ay naga siiso jawaab celin oo saasay wax u dhexeen, saasaa aragnay nama dhihin. Waxaan ka cabahaynaa dowladdaa na dishay, waana na inkirtay.
12 ninaa nala ka dilay oo dowladda ku tabaynaa. Siddeed hal meelaa la dhigay, inta kaleetoodna waa ka horraysay. Dadka ku nool Isgoys iyo Gololeyna waa laga warqabaa, waa la soo kiisay macal odayaal dhaqamiyood, dhallinyaradii, wixii dhammay, macal naagihii. Al aakhir markii dambe waana la xereeyey. Dembi haddii nala ku waayana waana la deeyey. Marka waxaan rabnaa, waxaana la kugu xijiyey in siddeed nin hal goob la dhigo, laganaan hadlin. Madaxweynaha kama tacsiyeyn, ra'iisul wasaaraha kama tacsiyeyn, Hirshabeelle kama tacsiyeyn, guddoomiyaha degmada kama tacsiyeyn. Haddaana degmadaana la ka wuxuu hayaa, waxaana la leeyahay dadkii oo heraagahay degmadaana wuxuu hayso, waxay leeyahay soo galo.
Siddeed nin oo jaamiciya oo waddankiisa ka maqan oo waddankiisa waxu taraysa oo dadkiisa waxu taraysa, weli tacsiya kuma hayno, korjoogsiga kuma hayno. Waa dhibaato inteera la eg. Inta ka bacdi waxaan leeyahay, annaga dhibaatadii haddaan aragnay, waxaan soo qaadnay qolofkii xabadihii ka dhaceen, CID aan keennay. Waxaa noo yimid dowladda ka mida, waxaan geynay mihii lagu dilay oo dhiiggii iyo wixii yiileen iyo dharkii cadcadaayo takhaatiirta. Dhiiggii ay inya qaateen ay naga tageen, qolofkiina waa siinay. Baaritaan laguma yarayn, wax nooga qabto ma arkin. Haddana wax nooga qaban doono uma jeedo. Haddaa weli nala daba taagan yahay.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed, okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.